Wixii xalay toole ay dhigeen wiilasha qaranka dalkeennu waxay yihiin saaka wax ammaan mudan, isla markaana qadarin mudan. Weliba wiilasha dalkeennu wacdarada ay sameynayaan, samada siday u dulhehaabayaan, wax sahlan maaha. Xulka qaranka waddanka Soomaaliya ama Ocean Stars ayaa taaka u dhigay wiilashii Geni xalay toole. Maxaa qabsaday Geniyeesku? Cabsi cabsi bay arkeen xalay, duniduba waa ku yaryaraatay oo wiilasheena iyo weliba markaasi bandhigii iyo dhibicdii ay Dangaraf ka soo siiyeen baan ku hayaa, iyo weliba kulamadii la ciyaaray, sheekooyin badan oo xiiso badan baan ku hayaa, isla markaana kusoo ururin doonaa. Weliba Felig waa u digay, laakiin war waa diiday, haka cabiba. Markaa nin canugan garanaya wuxuu yidhi kaxaabe, isagaa markaa aada markaa u garanayo, wuxuu leeyahay markaa hadda ka xaxaabe xidigaasi Barcelona ka tirsan. Weliba sheekooyin kale ayaan ku hayaa. No Messi, no problem, waa dhacday xalay tole. Haddana sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Bootolayaashii waa badiyeen, laakiin xaalkoodu waa sidee? Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana wadaaga. XX ayaana sameynaya, mogaani channelkeena kale inaad booqatay. Markaa XX soo dhawaada. Xalay waxaa la ciyaaray kulamo badan, wiilasheenu cabsi cabsida ahaa waan ku tegi doonaa markaasi, laakiin koobka UEFA qualificationka markaasi World Cupka loo gelay ama isreebreebkii koobka dunida baa la ciyaaray. Finland baa Malta gool ku jiiday, Poland oo kale gool bay ku adkaatay. Bolandesku wiilkii Lewandowski baa dhaliyey, Kaminski baana caawinta lahaa. Lewandowski isagoo dabaaldegaya, ninkoo hitinaya oo dhutinaya baa la arkayay. Yacni ninka dhaawac buu isagu qabaa, 100% maaha, laakiin baa leeyahay xoogaa waxbaa jira, waxbaa jira markaasi. Qubrus laba bay ku jiiday markaas San Marino. Macnaha warkan Lewandowski Barcelona ma qurux badnaa, maadaama dhaawac kale la tilmaamay ama laga baqayo markaasi. Ku darso markaasi Romania oo gool iyo waxba guuldaro dhabarka markaasi Bosnia Herzegovina kala kulantay. Bosnianku waa soo noolaadeene markaasi. Xalayta hole England cabsi cabsi ayay bootolayaalku markaan kulahaa yaa kalooba ka hadlaya. Markaa saddexda libaax xulka baxsaday xalaytoole, wiilkii Lewis Skelly ahaa Arsenal canugan waa u fadhidaa beryahan Arsenal. Waxa waa aragteen, FA Cupki waa saftay, koobka Premier League waa saftay, xulkii buu saftay, haddana gool buu dhaliyay. Yaaba see waaye, Skelly ayaa dhaliyay, Bellingham baa caawinta lahaa, Kane baa dhaliyay kan labaadna Rice baa isagu sameeyey. Weliba xalay candhala way curatay, candhala way curatay. Ninkii Rashford ahaa see waaye, Rashford xalay waa lagu soo bilaabay, inkastoo la bedelay. Rashford lagu soo bilaabay oo Phil Foden baa lagu soo bilaabay oo mashaqaystayaashii oo dhamaaba waa la ciyaarsiiyey xalay, waa lagu soo bilaabay oo marka sidaas bay iyagu ahaayeen. Xalay Burkina Faso iyo Jabuuti baa ciyaaray, 4 baa lagu jiiday Jabuuti. Sidoo kale Itoobiyaanka xalay inta la qabtay baa qac laga yeersiiyey. Moxamed Salaax Masarir baa inta qabatay Etoobiya qacdi adduunka markaa salka dhulka loogu dhuftay. Inta la qabtay Itoobiyaankii baa Moxamed Salaax gool shabka sii, gool kalena Zizo baa ka dhaliyey. Markaas baa la yidhi marka Masaaridu waa waxa waaye dee meel bay saareen. Weliba garoonku de garoonku garoon weyn bay u ahaabo, waxaa ciyaarta markaasi lagu ciyaarayay halkaa markaasi. Marka ama homeka Etoobiya baa home ahaan u haystay, Egyptina markaa gurigeedii baa de saas hadda looga adkaaday oo cajiib bay ahaayeen. Argentinesku xalay habeen hore hadday ciyaareen markaasi Brazil, xalay haddana mar kale Argentine baa ciyaartay. Markaasi Argentiniasku sidii la rabay ma ahayn, laakiin gool iyo xob bay ku adkaadeen. Messi baa maqnaa, laakiin ma dhihi Messi baa maqan, oo soo noqday, gool badani. Weliba Almada ayaa ugu shubay, Alvarez baa caawinta lahaa, shab 1-0 waa badiyay. Marka haddii Messi uusan joogin looma dhutinayo Messi, lagama maarmo Messi, waa magic, laakiin waa isfarsameynayaan. Horta soo dhawaada wiilasha xulka qaranka dalkeena Soomaaliya. Xalay cabsi cabsi bay ahaayeen. Haddaad maqli jirtay Soomaaliya baa laga badiyaa, aa kufi jirtay, intaas baa looga badiyey, zamankaas waa soo dhamaaday. Soomaaliya koobka dunida inay tagto bay musharax u tahay markaa. Ha, koobka dunida inay markaa tagto ayba musharax u yihiin. Waan ogahay halka ugu sarreeyaba dhibicdaas baa hadda aanu ka haysanaa, waan ogahay, laakiin Ilaahay xaggiis waxba lagama quusto. Waa rajo baan leenahay, ha, rajo ayaan leenahay. Uganda oo kale 5 dhibcood bay naga sarreysaa. Botswana oo kale lix shan bay naga sarreysaa. Guinea 7 bay markaa sii mareysaa, lixdoobay markaa meelaha ku haystaa. Algerianka iyo Mozambiquena waaba 12 bay haystaa. Marka wiilasha xulkeenu waa dadaaleen xalay, ha 2 gool iyo 2, waa 0-0 baxal lagu kala tegay, waa la isku rafaaday. Xulka la celinaya hadee ma aha adiga dad caadi miyaad moodaa? War nin Champions League cabsi cabsi ku ah ayaa xalay la celiyey. Waataana cunugii Serhou Guirassy, cunugii lahaa ha ayaa la celiyey. Rag badan waxaa jira, Cabdallah Tuure oo kale baa ku jira. Balaayo cabsi cabsi ma sahla wiilashan, laakiin wiilasha xulka qarankeena, Cabdiraxmaan Maxamuud Jaamac, golhayaha xulka, oo wiil dadaalay isla markaana cajiiba. Ha marka waxaa leeyahay xulka qarankeenu xul shaqaystay bay ahaayeen, weliba unbelievable bay ahaayeen. Markaasi cadaradii ay sameeyeen, garoonka bay tageen, waa dagaalameen, xulka astaantii qaranka bay sare u hayeen markaasi. Marka unbelievable, waxaana lagu celiyey 0-0. Markaas meel waa tegi waayeen Gana, markaa Ganesco qoladii Guinea ahaa. Guinea waa waxa waaye ma sahlanayn. Marka waa golayaha maamaan nin la yidhaahda baa ku jira goosha, cabsi cabsi ah. Markaa aragtidba kubaddii, markaa agtiisa la tagtid, waxaad leedahay kubadba kama dhalan karta kana iga dhig, kubaddii baad iska dhigaysaaba. Waa sababta loo leeyahay marka ninka waa nin cabsi cabsi ah. Marka oo marka kulanka shanaad isreebreebku sidaas buu ahaa. Wiilasha 2026-ka koobka dunidu bay daneynayaano. Ogsoonow Soomaaliya qeybta hore oo lagama dhalin. Marka ogsoonow 5-tii bishii 2019-kii oo kale Zimbabwe gooli waxba ayaa jirta, xasuusataano. Kadibna hardan adag bay galeen, akhirkii full time natiijadu sidaas bay ahayd. Waxaa leeyahay Soomaaliya waxay helaysaa dhibicdii ugu horreysay kulan ka tirsan saabreebka koobka dunida 2026 markaa labaatanka, laakiin 2019-kii baa dhibici jirtay markaas ay sidaasi ku heleen. Marka rajadu ma xuma. Marka waxaa leeyahay nin sugaar celiyeba koob dunida waxa waaye ma sahlana markaasi. Golayaha marka golayahaas nin sahlan maaha, unbelievable baan tilmaameynaa markaasi. Haddaba waxaa jirta oo soo kala tuureynaa kuwa kale. Ninkii markaa Barcelona way ka baqaysaa ninkii Lewandowski ahaa oo ogtiin xaalkiisu ma fiicna. War sheeko yaable baan ku hayaa. Atletico Madrid waxay leedahay xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid annagaana lagu tilmaamaa kooxo argagixisay iyo wax saas, magacyada Soomaalida meelaha la wareegto waa garanaysaan, male meeshaan laguma sheeg sheegi karo YouTube-ko, waxaas ma ogola. Haba ahaatee ninka la yidhaahdo Rudiger maalin hore wuxuu lahaa ha qoorta buu inta kafarta saartay, sawirkaas darkiisaan buu sameeyey. Wuu leeyahay yani waa idiin qabeynayaa. Wuxuu leeyahay kuwan Real Madrid xidigaheedu asluuba mala bay taagan yihin. Maxay yihin bu yiri, bini aadan soo mani annaga, maxay waxaan u sameynayaan bu yiri. Waxaan waxa haddaan wax laga qaban meeshaan la iskuma salaamay bay leeyihin. Ha haddee isaga tilmaamaya. January ninkii Felix ahaa wuxuu u tegay Ansu Fati, wuxuu ku yiri waxaa kuu fiican Barcelona inaad ka tagtid, ha oo aad daqiiqada raadsatid. Kadibna afar dalab baa u timid Ansu Fati, afartii dalab buu diiday, afartii uu diiday. Okay aa la yidhi, marka binjigaa lagu cabay ninkaa ma qoro. Franck Ribery baa mar kale ka hadlay wixii dhacay 2013-kii. Wuxuu yidhi cadaalad darradaasi weligaygu ma hilmaamay, waa maskaxdii waa ka qeylin doontaa buu yidhi maskaxdeeda. Wuxuu yidhi waan fiirinayaa, ha weli sharaxa wixii dhacay sharaxaad baan u heli la'ahayba, ma fahmi kara buu yidhi. Marka ma garan kara weliba taariikhda la codeeyey iyo siday ahayd sheekadu iyo sida lagu marsiiyey. Waa booba buu leeyahay, waa lagu booba meesha Messi iyo Ronaldo jooga meesha fadhi ma jirin. Harry Kane Ingiriiska 70 gool buu sii marayaa, waxba lagama qaban karo laakiin marka waa kaawo cajiib baa lagu tilmaamaya. Haddaba Arnoldna wiilku waa wiil Madridista oo iska soo gabagabooday sheekada, oo almost in lagu dhawaaqo un baa ka hareysa markaasi. Haddaba aad mahadsantihiin, sii share garee, saxbadana wadaaga. Ciao.